Munaasabadan oo lagu weyneynayay xuska sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay maalintii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago ciidda Soomaaliya ee 26-ka Juun 1960kii oo gumeystihii Ingiriiska ay ka xoroobeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi lagu weyneynayay 26-ka Juun gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo ku-xigeenadiisa ururka haweenka degmada. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii degmada ayaa si wadajir ah hambaliyada 26-ka Juun ula qaybsadeen shacabka degmada Kaaraan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhallinyarada waxaan ku leeyahay gabdhaha ququrxoon, wiilasha ququrxoon, reer Kaaraan, hambalyo hambalyo 26-ka Juun yaa isla qabnaa. Hambalyo meel kastoo joogto Soomaaliya. Caawa waa iid, waa calankii markii laga keenay 26-kii calanka la soo qaaday, kii labaad waa gaari doonaa, ma aanan gaarin.
Degmada Kaaraan aan ku dabaaldegoonaa 26-ka Juun. Waa u hambalyeynaa dhammaan Soomaaliya oo dhan oo isku hambalyeynayna, gaar ahaan shacabka degmada Kaaraan oo caawa 6 saac halkan taagan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Munaasabadda 26-ka Juun oo caawa ku aadan, waxaan ognahay dadaalka iyo juhdiga lagu bixiyey in maanta xornimada iyo wadaniyadda aan haysano in heerkan la soo gaaro. Dadaa waxaa u sameeyey shaqo weyn u qabtay, dadaa god u galay. Waxaan rabnaa oo aan kula dardaarmaynaa bulshada degmada Kaaraan in mar walba xornimada iyo horumarka waddanka aan u wada istaagno. Mas-uuliyad gaaraa naga saaran, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada gobolka Banaadir. Waxaan ugu hambalyeynaynaa munaasabadda caawa ee 26-ka Juun.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan waxa uu hambalyo iyo bogaadeen ku aadan munaasabadda 26-ka Juun u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, asigoona ugu baaqay bulshada inay ka shaqeeyaan nabadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisii kuwa samiisiyaada ku gaar Ilaahay ha naga dhigo. 26-ka bishaan iyo sanadkii horeba iyo sanadkan way kala duwan yihiin. Sanadka kasii xigan waxaan rajaynaynaa insha Allah munaasabadan munaasabadeedii kuwa guul iyo bashbash iyo horumar ku gaara Allaha naga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dad badan baa ka soo maray sanad guuradan iyo caawa sugaayey. Waddankaana rag badanaa muxuu ahay sheeg calankan aad u jeedaan u soo huray naftoodii. Annagana kuwa naftooda u hura Allah naga dhigo ee dhulka ka qaada insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay bulshada degan degmada Kaaraan iyo muxuu ahay gobolka Banaadir iyo Soomaaliyaba, caawa hambalyadaas meel kasta aan joogno caawa inaan calankayna kor u wada qaadnaan rajaynayna.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.